Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiro idinlah lagu soo dhawaada YouTube channelkayga. Haddii aad tahay markii kugu horeysaan soo booqato, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaa kanaalkeena subscribe bac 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 kusii video la garay. Aada u mahadsan tahay. Saad ciwaan kusoo aragtay, waxaa rabaa inaan kula wadaago afar faa'iido ay leedahay miraha loo yaqaano chia seed ama biduri shia. Biduri shia dabcan I don't know in laga helaayo wadankeeni ama uu ka baxo. Haddii laga helaayo aada hore u aragtay, qaybta commentiga nagu wadaag. Okay, faa'iidadiisa aaday u fara badan tahay. Sidoo kale muuqaalkan qaybta dambe waxaan kuugu sheegi doonaa qaabka loo isticmaalo. Dad waxaa jiro chia seed si qaldan u isticmaalaa. Haddii aad si qaldan u isticmaashid, halkii aad caafimaad ka heli lahayd, waxaa laga yaabaa inaad dhibaatooyin ay kaa soo gaaraan. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa step by step qaabka ugu wanaagsan, intee waqti ayaa la siiyaa markaa rabtid inaad isticmaashid. Insha Allah qaybta dambe muuqaalkan ayaan si practical ahaan kuu tusi doonaa. Okay, faa'iidada koowaad uu leeyahay, improve digestion, caafimaadka dheefshiidka. Ha, maadaama fiber aada u badan uu ku jiro. Fiber keliya ma ah, waxaa ku jirto minerals fara badan, sidoo kale vitamins badan ayaa ku jiro. Okay, marka mar walba ogow, caafimaadka calooshaada haddii ay wanaagsan tahay, jirkaaga kalena wuu caafimaad qabaa. Xanuun oo dhan wuxuu ka bilowdaa calooshaada, waa garatay sooma? Caloosha wax aada naftaada ku quudinayso haddii aysan jirkaaga u wanaagsaneen, dheefshiidkaaga markiiba sidiisa ayuu kusii daynaya. Laga yaaba cunooyin aada cuntay u wanaagsaneen caafimaadka calooshaada. Markiiba jirkaaga haddiisan u wanaagsaneen calooshaada, reflection ayuu sameynayaa jirkii markiiba, ama madaxa ama caloosha ama meelo badan ayaa laga qabanaya. Marka chia seed waxay number one ka tahay cunooyinka u wanaagsan caloosha, dheefshiidka, maadaama uu ku badan yahay fiber aada u fara badan. Fiberka daily qofkii waxaa jirto dhowr garaam inuu isticmaalo loogu baahan yahay si maalinla ah. Yaa u baahan tahay fiberka maalinlahaaga uu u baahan yahay dheefshiidka calooshaada, chia seed number one cunooyinka aad dailyga u isticmaalaysid waa inay ka mid noqotaa. Faa'iida labaad ee leedahay chia seed waxay tahay support heart health. Waxay aada ugu wanaagsan tahay caafimaadka ama support garaysaa caafimaadka wadnaha, xididada dhiigga qaada. Mararka qaar waxaa laga yaabaa dad cunooyin aan wanaagsaneyn oo dufanka uu ku badan yahay ay isticmaaleen, xididka dhiigga marayay oo wadnaha geenayay inay dufan fadhiistaan, cholesterol. Okay, chia seed waxay la dagaalamaysaa ama nadiifinaysaa cholesterolkaasi, dufanka aan loo baahnayn. Waxay balance garaynaysaa sokorta dhiigga, sidoo kalena cholesterol levelka ayadana way ku ilaalinaysaa dufanka dhiigga. Sidoo kale waxay ku siinaysaa chia seed firfircooni haddii aa cuntid. Insha Allah xilliga la isticmaala waan kuu sheegi doonaa. Haddii aad chia seed isticmaashid maalintaasi, adiga dhan firfircooni, dhaqsana gaajo kuma qabanaysa, ogow. Faa'iida saddexaad ay leedahay chia seed waxay tahay weight management. Ha, dadka badanaa waa halka ay u isticmaalaan. Haddii aad ku jirtid miisaan dhimis, aad ayay ugu wanaagsan tahay chia seed. Dabcan mostlyna dadka markii ay rabaan inay miisaanka iska ridaan, ay iscaateeyaan, waxay aada u isticmaalaan chia seed. Micnaheeda ma aha inay wax caateyso, nafaqo, fitamiino, wax walbaa ku jira, laakiin sababta miisaan dhimista loogu isticmaala waxay tahay haddii aa isticmaashid subaxii adoo gaajaysan qaada chia seed ah, waan ku tusi doonaa qaabka loo isticmaalo iyo wax lagu daraayo. Haddii aad isticmaashid subaxii adoo gaajaysan, biyaa ku darsan kartaa. So haddii aa cabtid, gaajo kuma qabanayso, mar walba waxaa ahaanaysaa qof full ah. That's why weight managementiga ay ugu wanaagsan tahay. Haddii aad ku jirto miisaan dhimis, waxaad u baahan tahay cunooyin fiberka uu ku badan yahay. Chia seed in aysan gaajo ku qabanin, calooshaada mar walba full ayay ku ahaanaysaa, energyna way ku siinaysaa. Halkaasi waxaad ka helaysaa cunooyinkii badnaa aad qaadan lahayd, waxaa kaaga filan hal qaada aad qaadatid chia seed. So jirkeena haddii uu fiber, calooshiina ay full tahay, wixii ku jiro dufanka keliya ayaa degaya. That's why miisaan dhimista ay u support garaynayso. Marka haddii aad rabtid in miisaankaaga uu dhaco, aad tahay qof cayilan.
Isticmaal chia seed. Dabcan haddii wadankii ama meesha aad joogta laga helayo, waa kuu muhiim inaad soo iibsatid. Intaan kula wadaageen faa'iidada afaraad ee leedahay chia seed, sidee u aragtaa haddii aan ku tuso qaabka loo samaysto chia seedka? Ha, waxaa laga yaabaa waad ogaatay faa'iidadeeda, laakiin qaab qalda haddii aad u isticmaasho, faa'iidadii waad seegaysaa. Marka waxaan ku tusayaa qaabka loo samaysto ugu wanaagsan. Marka chia seedka hal qaad waa kasa aragtaa, hal qaadaa kasoo qaadnay. Kadib waxaan ku shibaynaa koobkii eberka ahaa. Markaasaan ugu shibno qaadada, waxaa u baahan tahay biyo. Waxaa ku shibee biyo caadi. Okay, biyo marka saad ugu shibtay, saad aragtaa waa kana, way kacsan tahay, waad ku walaaqaysaa saan aragtaa. Hadda waan isku qasnay. Saamaa lagu cabaa? Waa maya. Halka qaladka uu ka taagan yahay, dadka badanaa ay isticmaalaan faa'iidadeedana aysan u helin, waa halkan. Hadda saad ujeedaan, weli qeyb baa sare jirto, qeybna hoosay fadhidaa. Yacni chia seedka qaabkan laguma isticmaalo. Markaasaan biyo ugu qastay, waxaa loo baahan yahay inaad dhigto meel. Meel ayaad dhigaysaa. Meel markii aad dhigtid, xilliga ugu wanaagsan uu qofkana uusan waqti fiican u helaa, waxaa aada u wanaagsan habeenkii markii aad seexanaysid ayaad dhigaysaa. Maqribkii oo kale aad biyo ku shubaysaa. Saan markaa u shubtid koobkan, meelaa iska dhigaysaa, waa daboole. Subaxii markaad soo kacdid, salaad subaxii ayaad isticmaalaysaa. Xilliga ugu wanaagsan, waqti fiicanna way heshay biyana, yacni xilligaasi waxaa laga yaabaa hoosay wada fadhiisanaysaa. Garti sooma? Normally haddii aa xilliga caadiga ah u baahan tahayna, aad ilaa iyo 20 daqiiqo meelahaas waa inaad biyo ku dhigta. Haddii aa u baahan tahay inaad deg deg u isticmaashid, 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, nus saac. Laakiin sida ugu wanaagsan ani aan ahaan kugula talin lahaa waxay tahay habeenkii maqribkii markaad seexanaysid biyo iskala dhig, subaxii aa ilan isticmaalaysaa, sooma? Dad qaar waxaa jira rabo u baahan laba waqti inay isticmaalaan. Subaxi haddii aad saa samaysid, habeenkii markaad seexanaysid biyo la dhigtid, habeenkiina waxaa sameynaysaa duhurkii, duhuradii oo kale aa biyo la dhigaysaa. Markaasi waqti fiicanay biyo hele, ayada dhan hoose fadhiisanaa, wayna badanaysaa. Saan maaha. Hadda midkaan saa aragtaan waa kan, way fadhidaa. Midaan waa isla seeb, anaa xilli hore biyo la dhigay. Midaan ayaa hadda isticmaalayaa. Middanna saaad arkaysaa waa midii aan iminka hortiina biyaha ugu shibay. Marka labadan koob farqiga u dhexeeya waad dareemi kartaan. Midaan waad aragtaan, way fadhiisatay, way badatay, kalarka biyaha xitaa wuu isbedelay. Midaan weli waa caddaan. Waxaa ujeedaa meelihii qaybna koray jiraan, qaybna hoosay fadhiyaan. Waa kana qaabkan ayaad ku kala ogaan kartaa markii ay diyaar tahay. Marka middan hadda waa diyaar, waad isticmaali kartaa. Muddo 8 saacadood ayaan biyo la dhigay. Midanna waa midii iminka aan biyaha ku shibay. Biyo la dhig. Haddii aa khaleela ku cuna aa dhahdo, faa'iide ah heshiiskadaa, dhibaato inay ku keentay ayaa laga yaaba. Mar walba saa u samey. Okay, aad jeceshahay biyahaan ayaad ku isticmaali kartaa. Haddii aad jeceshahay ayadoo sidana biyo aad la soo dhigtay, waxaad samayn kartaa yogurt ayaad ku darsan kartaa. Sidoo kale haddaad doonto waxaad ku darsan kartaa caano, miraha fruitska waad ku daran kartaa, waad ku shiidan kartaa, as you like, dhib ma laha. Wixii aad jeceshahay qudaar, cunto ku darso, dhib ma laha. Qaabkaad jeceshahay u isticmaali kartaa, laakiin make sure daily laba qaado inaad keliya isticmaasho: hal qaado subaxi, hal qaado habeenkii. Dumarka uurka leh ma isticmaali karaan? Ha, dumarka uurka leh way isticmaali karaan, dhib uma keenayso. Especially dumarka xilliga uurka ay leeyihiin, waxaa laga yaaba calooshoodii inay yara istaagto, calooshoodii aysan aada u socon, suuliga aysan u aadin. So caloosha ay u jilcinaysaa, aada u wanaagsan tahay. Sidoo kalena waxay siinaysaa, maadaama mar walba oo cunug kale uu ku jiro, waxaa laga yaabaa oo gaajadii badneedna way ka yaraanaysaa, mar walba full ayay ahaanaysaa. Waa garatay sooma? So chia seed haddii aa uur leedahay dhib ma lahan, wax dhib ay leedahay ma lahan. Sidoo kale caruurtana waa la siin karaa, fitamiino ayaa ku jira. Faa'iidada afraad ee u dambeysa ay leedahay chia seed waxay tahay support bones, lafaha ayay aada ugu wanaagsan tahay. Ha, waxay support garaysaa lafaha maadaama uu ku jiro calcium, zinc, phosphorus, kuwaasoo support gareeyo caafimaadka lafaha.
Dad qaar waxaa laga yaabaa inay dareemayaan ama ay ka xanuunsan yihiin jilbaha, dhabar xanuun, lafta dheer kuma xanuunto, isticmaal maadaama uu ku jiro calcium aada u fara badan. Daily haddii aad u helaysid, way fiican tahay inaad u isticmaashid. Bismillah. Dhadhan ahaan haddii aan ka hadlo, yacni waa mishaari oo kale, dhadhan oo riixad ma lahan, waa macaanna kuma dhihi karo, macaanna maaha, laakiin waa wax dhadhankooda aad jeclaysanaysid, aad cuni kartid. Like biyo haddii lagu sii dara, waxay aada ugu dhowdahay oats, mishaariyadoo kale. Mishaari haddii la kariyo dhadhan ma laha, laakiin sideeda waad ku isticmaali kartaa. Haddii aad rabtid, qudaarta waad ku darsan kartaa, manga ku darsan kartaa, malaba ku darsan kartaa, liina ku darsan kartaa. Qaabkii aad jeceshahay waad u isticmaali kartaa. Waxay diideyso oo waxa sheygaas yaan lagu dari la dhahayo ma jirto. Laakiin cunto ahaan dadaa waxa laga yaabaa inay u arkaan cunto raashiina, inay cuntadii kale oo weyneed u daayaan. Maya, lama rabo. Ayada isticmaal, way ku support garaynaysaa haddii aad miisaan dhimis ku jirtid, haddii aad rabtid vitamin iyo lafaha iyo calcium. Laakiin cunooyinkaaga caadigana isticmaal, ayadana booska ay kugu jirtaa. Subaxii markaa gaajaysan tahay, haddii ayada isticmaashid, dhowr saac kadib, 3 saac, 4 saac, cunooyinkaaga quraacdaada kale, cunadaada kale, quraacda waad isticmaali kartaa ayada. Laakiin haddii aad dhahdo un chia seedaa qado quraacash ku jooga aa cabay, laga yaabaa in ayadana dhibaatadeeda ay leedahay. So ogow, waa ayada waa daawo ku support gareynaya caafimaadka jirkaaga, laakiin waxaad u baahan tahay cunooyinkaaga oo borotiinka daily oo wanaagsan inaad ku kabtid. Marka waxaa jeclaystay inaan kula wadaago afartaas faa'iide ay leedahay chia seed. Chia seed faa'iidooyinkeeda aad u fara badan yihiin. Aniga maadaama aan afartaasi aan kusoo koobay, laga yaaba adiga muuqaalkan daawanaya inaad taqaanid faa'iidooyin kale aad u isticmaashay. Si aan kaaga faa'iidaysano, mar walba jecelnahay inaan kala faa'iidaysano. Qaybta commentiga nugula wadaag. Sidoo kale muuqaalka haddii aad ka heshay, faa'iidadiisu wataa, la wadaag walaalaha kale ee kheyrka jecel. Wax wanaagsan haddii aad gudbisid, ajar ayaad ka helaysaa. Haddii aad tahay sidoo kale markii kugu horeysa aan soo booqato kanaalkeena, kusoo biir tiimka quruxda badan jecel mar walba inay bulshada soo gudbiyaan waxyaabo faa'iido leh. Intaan kulmi doona muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabadaa ka shaqeeya. Salaama caafimaadkaaga.